Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay dejinta colaadda ka dhex aloosan laba beelood oo walaala ah oo diriiri ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Xildhibaanku waxa uu sheegay in muddadii uu wasiir Faratoon joogay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay colaadaasi sii hurtay. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xukuumadda ku shuqule, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda ku shuqule, waxaa la doonayaa siday tahay noqoto. Waayo wasaaradda maanta waxaa jooga nin deegaan ka soo jeeda, colaadna waa sii fidaay, waa sii ballaarsatay. Waxaan odhan karaa yacni taasaa nusqaanba keentay hadeerto, wuu ku guuldaraysta baan odhan karaa. Wasiirka arrimaha gudaha arrintaa ku guuldaraysta baan odhan karaa, waayo sidaa ay ahayd inuu gelin loomana qaban. Markii uu yimid isagoo deegaankii yimid ayay colaaddii sii fidaay. Waxaan leenahay wasaaradda ku shuqlay arrimaha guduhu iyo xukuumadduba way si mugla arrintaa uga.
Geesta kalena xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa labada beelood walaalaha gobolka Sool ku dagaalamay, gaar ahaan degmada Dharkeyngeeye iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan dagaalka ka waantooba. Dagaalku waa wax fool xun, wax wanaagsan maaha, waa wax islaamnimada u daran oo ehelnimada u daran oo qaraarnimada u daran oo wada dhalashada aynu aad wada dhalateen u daran. Waxaan leeyahay dagaalka wixii ku dhintay Allah ha u naxariisto, waxa ku dhaawacmana Allah ha caafiyo. Dagaalkaa inaga joojiya. Dagaalkaas waa dagaal fool xun, waa dagaal in badan soo jiitamayey, waa dagaal in badan socday oo ku soo noqnoqonayay labadaa beelood. Waxaan mar labaad u soo jeedinayaa labadaa beelood inay dagaalkaa joojiyaan oo si bilaa shuruuda ay u joojiyaan, cidnaba ayaan shuruud ku xidhin. Dadka culimmada iyo waxgaradka iyo odayaasha na waxaan leeyahay deegaanka iyo baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay arrintaa laga wada qayb qaato, deegaanka ka soo jeeda, odayaasha iyo cuqaasha, waxgaradka, culimmada, arrintaa laga qayb qaato, si mug lahaa looga qayb qaato. Idinkuna arrintaa gacanta hala dejiya, arrintaas arrinta hala dejiyo. Dhanka kale waxaan baaq u dirayaa xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland arrintaas way soo noqnoqotay, arrintaa gacan bira waa in lagu qabtaa. Arrintani way yacni salaax salaax way ka ballaaran tahay, waana arrin soo noqnoqotay. Gobolka Sool haddana aan ka yimid anigu gudihiisa arrintaas soo gasho, dagaalku xabaddu waxay ka socotay magaalada dhexdeeda, habeen kasta nin lagu dilay oo haddana wax dilay aan la garanayn, oo lahaa labada beeloodba haddana waa labada beelood iyo aanadoodii oo qaarkood la waayey wixii dilayba. Waxaan leeyahay arrintaa gobolka soo gashay ee haddana deegaanka ka dhacday waa arrin in badan dalka kusoo noqnoqotay. Waxa yacni dee loo soo afjari waayena maba garanaya anigu ciidamadan iyo waxaan yani waxaan leeyahay gacan biraha lagu qabto, hubabka lasita ha laga qaado, odayaasha iyo waxaan wax sheeganaya waxaan fidmada wada ha laga qabto, dowladdu gacan biraha ku qabato.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.